Hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay haatan in xataa hadalkii ay gabtay, iyadoona eheladeeda ay ka codsadeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha iyo dibadda in ay ka caawiyaan sidii caafimaadkeeda ay u heli lahayd. Sidoo kale hooyadaas ayaa la sheegay in sababaha ugu weyn ee xanuunkaasi kusii kordhiyey uu qeyb ka ahaa in muddo 22 sano ah ay aabaheed la-ayd, iyadoona uu ugu wardambeeyey waqooyiga Mareykanka, gaar ahaan wadankaasi Canada. Haddaba waxaa la kulmay waryaheena Shaashaa, warbixintan wuxuu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ma hurdino, ma hurdin, ma hurdin.
Inay hadasho ayay doonaysaa, balse ma hadli karayso. Waxaana hadalka ku celiyey xanuun ku dhacay 12 sano xilli hadda laga joogo oo haya ilamaa iyo hadda.
Xanuun lugta talkaasi.
7 maalmood iyada oo umul ah ayuu dhiig uga furmay maskaxda, waxaana ay ka qaaday xanuunkan haya hadda. Cunugtii ay umusha la ahaydna maanta waa 12 sano jir, la nooleed hooyadeed oo xanuunsanaysa 7 maalmood uun kadib markii ay dunidan ku soo biirtay.
Ana 7 maalin oo dhalanina jiratay, ana 12 sano hadda jira. Waxaa rajeeyaa inay habartay fiicnaato, inaa Ilaahay caawiya rajeeya.
Fardowsa hal dhinac oo ka mida jirkeeda waa burseel, waxaana ku yaalla nabarro badan oo aan awoodi waayey inaan idiin tuso muuqaalkooda. Waxaana dhakhaatiirta ay sheegeen in gudaha dalka aanan waxba looga qaban karin, maadaama xanuunkeeda uu aad u daran yahay.
Gabarkan waa walaashay la dhalatay, hooyaday ayaa dhashay. Waxay xanuunsantahay 12 sano. Xanuunka waxaa la maskaxda dhiig ka fadhiyo. Waxay ku xanuunsatay cunugka hadda aad fadhiso oo umul oo 7 maalmood dhalan ay ku xanuunsatay. Xanuunkii haayo maalinba isbitaalaa la geeyey. Intaasan isbitaal waxaan ku heynay daawashafa, isbitaalkaas weyn waan keenay, isbitaal walba waan keenay. Waxuu ahay hooyana in alaal intay awood way u qabatay. Bili-aadanaa leeyahay hooyo, waxaa waaye hooyo iska shaqaysato oo u shaqeyso shaah. Shaahna waa taqaani micnihii uu leeyahay. Shaaheed ka shaqeysa, qof shaah ka shaqeyso intaas qabatani maanta hadda lama dhahaayo waxee wax ma qabanin.
Fardowsa xanuunka haya waxaa u dheer xanuun kale oo ka haya aabbaheed oo ay raadinayso 22 sano oo ka mid ah nolosheeda. Waxaana markii cid ugu wardambaysay aabbaheed lagu sheegay inuu ku noolaa dalka Kanada. Waxaana qaar ka mida dhakhaatiirtii loo geeyey ay sheegeen in xanuunka haya gabadhan uu u weheliyo hilowga ay u qabto aabbaheed, kaasi oo sababi kara in xanuunkan uu ku sii kordho marba marka ka dambaysa, maadaama ay wakhti walba la ilmaynayso xusuusta aabbaheed.
Aabaheed wuxuu ku maqan yahay wadanka Canada, qaas ahaan Vancouver. Wuxuu maqan yahay muddo 20 sano ka badan. Maalinkan ugu dambeysay wuxuu dhahay xaafadan way anfici weysa, xaafad kalan daa markaasaa nila soo hadlaa. Wuxuu qabiyaa naag Hindi ah, wuxuu dhaliyay lama ciyaal ah oo la dhahay Maxamed iyo Caasho. Maalintaasaan ugu wada dambeysay. Waxaa waaye cunugkan walaashey ah ma hadli darko, dhinacaanay la arkahay. Isbitaal walbo la geeyay waxaa la dhahay waxba kama qabeeno. Anina wax walba aan u sameynin ma lahan. Xataa codsi madaxweynaha waa u geystay, qof i qaabisho waan waayey. Laakiin waxay ahaataba waxaan jeclahay inta Soomaali ah maanta Soomaaliyaan nahay, waan iska baahannahay, waxaanaan dad diinta Islaamka ka dhexeyso. Qofba qofta ee awoodo ha soo caabiso walaashey, wax alaal wuxuu u awoodo ha soo caabiso.
12 sano oo ka mida nolosheeda ayay la nooshahay xanuun haysta Fardowse Maxamed Xuseen oo ah hooyo Soomaaliyeed oo dhashay afar ciyaalah. Muddadan xanuunka ay qabtay waxaa u dheeraa walwal iyo walaac ka haya aabbaheed oo 22 sano ka maqan qoyska, markii ugu dambeysana lagu sheegay dalka Canada. Ehelada qoyska ayaa ii sheegay in xanuunka gabadhan haya uu uga daran yahay aabbaheed, oo mar walbo ay soo xasuusato ay la ilmayso. Waxaana dhakhaatiirta qaar ay sheegeen in daawadeeda qayb uu ka noqon karo helitaanka aabbaheed oo la helo.
Haddii lala hadlo amba aabeed iyo lasoo xasuusiyo, waarkaas way iska ooyeen. Xanuunka haya marka waa lama xanuun, waa xanuunka aabbaha iyo xanuunka Alle u keenay. Kan Alle u keenay horta waxba aan ku awoodno ma lahan oo waxba aan dheheen maan. Laakiin waxaan jecelnaha Soomaaliya inayna caawiso dhinaca dhinacay noogu caawinayso. Haddii aabaheed noo soo aadinayaan, alxamdulilah. Haddii caawintaan kale ay u sameynayaanna, alxamdulilah. Waxaan jecelnaha Soomaali.
Waxaad ii sheegtaa aabbaheed magaciisa oo dhammaystiran.
Aabaheed waxaa la dhahay Maxamed Xuseen Sheekh.
Maxamed Xuseen Sheekh Maxamed Abkow anaanis uu ahaa markii inuu wada dambeysay. Maxamed Abkow waa la dhahaa, Maxamed Xuseen Sheekh aa la dhahaa. Wuxuu ahay wadankaasoo joogay.
Si uu u aqoonsado inuu hooyada dhashay magaceeda?
Iftin Cali Sobow.
Gabadha magaceedan?
Fawdoose Maxamed Xuseen Sheekh alla. Iida hadda lama qabo oo wuxuu ahay nin ma qabo, laakiin aabbaha wuxuu maqan yahay gabadhkan midka mid oo wuxuu ahay ku xirta, midka weyn oo ewer ku xirtaa aad dhimatay ma helo. Wuxuu ahay aabihiisaa dhintay ma qoro, walaalihiisaa isdileen ma ogo, intaasoo dhan aabbaha waa la laayahay.
Fardowso waxa ay la nooshahay hooyadeed iyo walaalaheed, waana qoys noloshooda ay iska hoosayso oo aan awoodin inay ku bixiyaan Fardowsa dhaqaale dalka dibaddiisa loogu kaxeeyo si ay caafimaad u hesho. Waxaana hooyada dhashay Fardowsa ay ka iibinaysay daawooyinka lagula tacaalayay muddada 12-ka sano oo ay xanuunsanaysa Fardowsa meherad yar oo ay ku leedahay gudaha Muqdisho. Cabdishakuur Shashaar, TN, Muqdisho.